Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan aan magaalada Den Haag ama dalka Holland lagu soo dhoweynayaa Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ah xildhibaan qaran oo ka yimid waddanka Soomaaliya nooga yimid. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee reer Holland IFSAN, anuu ku hadlaya magaca jaaliyadda dhammaan ummadda Soomaalida reer Holland, waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan xildhibaan ku rajaynaynaa intuu nala joogo inuu naga sii warbixinno badan ku saabsan xaaladda waddanka iyo sida horumarka iyo xildhibaanada cusub ay u gaareen. Waxaan u rajaynaynaa dowladdan iyo xildhibaanada uu ka mid yahay xildhibaankeeda yahay inay guul ku dhammaysato, wakhti wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna ay mataqaan u horseedaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mariyo ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Holland inay soo dhowdahay jaaliyadda Soomaalida ee reer Holland ay qabanayso munaasabaddii 1-da Luuliya, maalintii xorriyadda waddanka aad wada ogtihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, annagu ku qabanayn magaalada Den Haag iyo magaalada Zwolle, in dhammaan ummadda Soomaalida ka soo qayb gasho. Waa mahadsantihiin.